Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo, xogta cayaaraha. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah xulka qaranka England oo kaalinta saddexaad ee koobka UEFA Nations League caawa ku dhammaystay kadib markii rigooryaal ay ugu adkaadeen xulka qaranka Switzerland. Thibaut Courtois, goolhayaha Real Madrid, oo Eden Hazard ku tilmaamay shakhsiga keliya ee wax weyn kusoo kordhin karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tababaraha xulka qaranka England oo laga yaabo inuu bedelo Maurizio Sarri. Wayne Mark Rooney oo ku tilmaamay xaaladda xilligan ay ku jirto kooxda kubadda cagta Manchester United mid aan waxba laga qaban karin. Jesse Lingard oo heshiis cusub u saxiixaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo Juventus ka diiday iibka Emerson Palmieri. Qodobadaas ayaan warkan idinkugu soo gudbin doona haddii eeb yiraahdo iyo wixii kaloo nagu soo kordha. Balse haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar. Aynu ku horeyno xulalka qaranka ee England iyo Switzerland ayaa waxa ay wada cayaareen kaalinta saddexaad iyagoo u tartamaya koobka UEFA Nations League, iyadoo 90kii daqiiqo cayaarta loogu talagalay markaa ay ku soo idlaatay 0-0. 30kii daqiiqo dheeriga ah markaa lagu daray ayaa sidoo kale waxay ku soo idlaatay ciyaartu mid 0-0 ku soo dhammaata, laakiin waxaa la dhigay goolkulaadyo kaa oo markaa labada xulba ay ku dadaalayeen in ay markaa midba midka kale ugu adkaado, maadaama goolkulaadyadu ay yihiin kubad iska nasiiba. Laakiin ciyaarta ayaa waxay ku soo idlaatay markii kubadaha rigooryaalka markaasi la wada tuurtay. Xulka qaranka England ayaa waxa uu markaa la yimid lix, halka Switzerland shan gool ay la yimaadeen. Halka gool ee xulka qaranka Switzerland markaa iska khasaariyeen ayaa waxaa tuuray cayaaryahanka Drmic lagu magacaabo. Wayne Mark Rooney oo ah haliyey hore ee kooxda kubadda cagta ah ee Manchester United, iminkana ka ciyaara dalkaasi Maraykanka, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Wayne Mark Rooney ayaa waxa uu tilmaamay in xaaladda xilligan ay ku jirto kooxda Manchester United ee 6dii sano ee lasoo dhaafay ay ku sugneed haddii la fiiriyo oo ay ku soo biiraan oo markaa la keeno garoonka Old Trafford Leo Messi, Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, Sergio Ramos oo markaa ka ah dunida ciyaartoyda ugu culus ee caalamka, aan xilligan waxba ka qaban karin xaaladda Manchester United ay ku jirto, ayuu yiri Wayne Mark Rooney oo BBC la hadlayay sportiga. Rooney ayaa waxa uu kula taliyey macalin Ole Gunnar Solskjaer in cayaartooyda marka uu soo iibsanayo loo baahan yahay inay noqdaan kuwo da'yar ah oo markaa dhaqaalo badanna aan ku fadhinin, laakiin haddii cayaaryahan lacag badan lagu soo iibiyo, waxaa hubaal ah in pressure badan uu fuulayo, isaga laftigiis laga yaabo inuu wax badan qabo waayo. Haddaba Rooney ayaa kula taliyey maamulka iyo macalinka kooxda Manchester in ay wax ka bedelaan suuqa sida markaa loogu soo kalluumaysto, oo kula taliyey in cayaartooy macquul ah oo aan qaali ahayn soo raadsadaan. Thibaut Courtois oo ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Belgiumka ayaa waxa uu sheegay in haddiiba mar uu yimaaday garoonka Bernabeu Eden Hazard, waxaan isleeyahay, ayuu yiri, aragtideeda waa xilli warbaahinta la hadlaya Thibaut Courtois, inuu wax weyn kusoo kordhin karo horumarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayuu yiri Thibaut Courtois. Thibaut sidoo kale waxa uu sheegay in Eden ay iskula soo ciyaareen kooxdii Chelsea ahayd iyo xulka qaranka Belgiumka oo imika ayba ka wada tirsan yihiin Real ayaan imika aan isla joognaa, yiri. Aragtidayda intii aan arkayay Eden wax weyn ayuu koox ama xulba uu ku soo kordhinayay. Chelsea inta gool uu u dhaliyey waa ka wada warqabtiin haddaad tihiin warbaahinta, ayuu yidhi Courtois. Sidoo kale xulka waa lafdhabarta ugu weyn kooxda haysato waa Eden, ayuu yidhi. Haddana Real waxaan u arkaa, ayuu yidhi, in isbeddel weyn ay tiigsan doonto Real oo xilli ciyaareedkan soo socdana ay ku guulaysan doonto dhammaan koobabka ay u tartami doonto oo Champions League ugu horeeyo iyo La Ligaha iyo Copa del Rey, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Thibaut Courtois. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay diiday dalab weyn oo markaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Palmieri markaa 20 milyan kooxda Juventus ay kugu soo codsatay, laakiin Chelsea arrintaa waa ay diiday. Ciyaaryahankan da'da yar ee kooxda kubadda cagta ah ee Chelsea.
Una dhashay dalka Brazil ayaa waxa uu yahay mid xilligan lafdhabarka ah kooxda Chelsea, taa oo markaa ka dhigaysa in Chelsea ay diido. Dalabkan ayaa wuxuu ahaa mid markaa kooxda Juventus ay ku doonayso in markaa ay ka hoos shaqaysiiso macalinka Maurizio Sarri oo la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Juventus, taa oo markaa ka dhigaysa in heshiiska saaxiibtinimo Juventus iyo Chelsea ka dhexeeya ay sii ballaariso. Laakiin Chelsea ayaa u aragtay ciyaaryahankan in uu garoonka Stamford Bridge weli uu waqti ugu dhiman yahay oo sii joogayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Jesse Lingard ayaa la sheegay in uu heshiis markaasi lasii saxiixinayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalin Ole Gunnar Solskjaer oo ah macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa cayaaryahankan u arkaa inuu yahay cayaaryahan weli waqti ugu harsan inuu garoonka Old Trafford uu kusii joogo oo wax badanna kusoo kordhin karo. 26 jirkan ayaa waxaa la sheegay in toddobaadkii uu lacag ahaan u qaato 130,000 oo markaasi lacag ah, taa oo isagoo markaa jeebka ku shubta halkii wiig gudihiisa. Waxaa la leeyahay sidoo kale sanadkii ayaa lacagta u aruurta, waxaa la sheegay inay gaarayso 15 milyan oo dollar, taasi oo markaa ka dhigaysa in cayaaryahanku ku qanacsan yahay nolosha kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka kale ee markaa maanta jira ugu waaweyn waxaa ka mid ah macalinka xulka qaranka Ingiriiska ayaa waxaa lala xiriirinayaa in uu macalin u noqdo Chelsea oo Maurizio Sarri markaa iska sii diraysa. Maurizio Sarri ayaa waxa uu markaa la leeyahay inuu macalin u noqon doono xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Juventus oo aada loola xiriirinayo, taa oo markaa kooxda Chelsea xitaa sheegtay in macalinkan ay iska fasaxayso. Laakiin waxaa jira jadwal maamulka kooxda Chelsea markaa u dhegsano oo markaa la leeyahay in ay bedeli doonaan macalinka Maurizio Sarri oo ay ku bedeli doonaan macalimiin dhowr ah oo markaa kooxa waaweyn macalin u ah. Waxaa qayb ka soo noqday ayaa layidhi xulka qaranka England ninka macalinka oo ah lagu magacaabo Gareth Southgate, isagoo markaa la sheegay in uu bedeli doono macalin Maurizio Sarri. Laakiin macalinkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi aan bedeli doonin macalin Maurizio Sarri. Isagu wuxuu sheegay xilligan waxaa heshiis dheer aan kula jiraa kooxda kubadda, xilligan waxaa heshiis dheer aan kula jiraa xulka qaranka Ingiriiska, taasi ayaa waxay ka dhigaysaa inaan aniga meelna aan u soconin, ayuu yidhi macalin Gareth Southgate. Waxaa hadalkan uu sheegay xilli uu la hadlayay L'Équipe oo markaa dalka France ka soo baxa, wargeyska weyn.